Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirka mucaaradka oo ka furmaya magaalada Kismaayo, iyadoo mas-uuliyiintii ugu dambeeyay ay gaareen magaaladaasi. Warar dheeraad ah oo laga helayo nin hooyadiis iyo xaaskiisa ku dilay qeybo kamid ah gobolka Mudug. Dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dalka Ruushka oo soo hadal qaaday hogaamiyaasha dalalka Yurub, isaga oo ku tilmaamay ereyo ay ka caroodeen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ayaa warar dheeraad ah laga helayaa, iyadoo mas-uuliyiintii ugu dambeysay oo horey dalka xil uga soo qabtay oo mucaarad ah ay magaaladaasi gaareen, islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wafdiga Sheekh Shariif kusoo dhaweeyay garoonka magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa horey u gaaray ra-iisul wasaareyaal hore oo ay kamid yihiin Kheyre Rooble, Saacid Shirdoon, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xubnaha mucaaradka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo shirkaasi ka qaybgalaya. Shirka ayaa daqiiqadaha soo aadan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana diiradda markaasi lagu saari doonaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, doorashada hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahan oo ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta qaranka ayaana markaasi hogaankooda dooran doona. Sidoo kale shirka ayaa si qoto dheer looga falanqeyn doonaa ama loogu falanqeyn doonaaba xaaladda kala guurka ah ee siyaasadeed ee dalka, xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya wado qorshayaal la xiriira doorashooyin toos ah, kuwaas oo ay markaasi si cad uga hor yimaadeen golahan iyo xubnaha ku bahoobay, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan uu wado markaasi doorasho hal dhinac ah oo aysan macquul ahayn in markaasi iyaga ay aqbalaan. Warar kala duwan ayaa laga helayaa nin hooyadiis iyo xaaskiisii ku dilay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dil aada u foolxun oo gilgilay bulshada deegaankaasi, kadib markii nin lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa iyo hooyadiisba. Ninkan ayaa la sheegay inuu dhimarka markaasi la-aa oo muddo markaa ku xirnaa goob lagu markaa xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan ama dhimirka la. Ciidanka booliska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga degmada Goldogob, ayaa sheegay inay si deg dega gacanta ugu soo dhigeen eedeysanaha falkaasi geystay, walow uu yahay qof xanuunsanaya. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Cismaan Maxamuud Cali, waxaana lagu eedeeyey in uu dilo hooyadiis marxuumad Xaawo Cabdile Faarax iyo xaaskiisii marxuumad Farxiyo Maxamed Xirsi, Allah u naxariistee. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanaha haatan ku jiro gacantooda, islamarkaana si buuxda loo bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadaas. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in ninka lagusoo markaasi lasoo taagi doono maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo horgeeyo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoog leh oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen magaalada Nuur Dugle iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo asaaka Al-Shabaab ay markaasi ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in la maqlay dhawaaqa duqeymaha iyo rasaas goosgoos ah, iyadoo dagaalka markaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Danab ee xooga dalka iyo macawisleyda deegaanka ayaa gudaha magaalada kula dagaalamaya xubnaha kooxdaas Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku qaaday. Magaalada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli deganayn, iyadoo ciidamada dowladda ay markaasi xaqiijinayaan amniga, islamarkaana ay wadaan howlgallo xoog leh. Weli dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle kama hadlin weerarkan ka bilowday ama ku bilowdayba qaraxyada ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Weli si rasmi ah looma soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, balse waxaa la sheegay in ciidamada ay weli wadaan difaac xoogan, islamarkaana ay isku dayaan inay meesha ka saaraan xubnihii kooxda Al-Shabaab ee soo qaaday weerarka qaraxyada ku bilowday. Al-Shabaab ayaa waayadii lasoo dhaafay hoos u dhacay qaraxyada ama weerarada qaraxyada ku bilaabanayay ee waayadii hore ama sanadihii lasoo dhaafayba ay sida weyn uga fulin jireen gobolada dalka, iyadoo muddo dhowr bilood ah aysan fulin wax qarax ah oo markaasi ama wax qaraxyo oo weerar markaasi qaraxyo ku bilowday ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen daawadayaal, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu xoog ku qabsan doono dhul badan oo ka tirsan Ukraine haddii Kiev iyo siyaasiyiinta reer Yurub ee markaasi uu ugu yeeray doofaarada Ay aqbali waayaan soo jeedinta Mareykanka ee heshiiska nabadeed. Isagoo ka hadlayay shirka sanadlaha ah ee difaaca ee Ruushka, ayuu Putin sheegay in dalkiisu uu horumar ka sameynayo dhammaan dhinacyada dagaalka, wuxuuna carab ku adkeeyay in Ruushka uu markaasi ku gaari doono yoolkiisa diblomaasiyadeed ama mid xoog, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters. Haddii dhinaca kale iyo taageerayaasheeda ajanabiga ah ay diidaan inay markaasi galaan wadahadal macno leh, Ruushku wuxuu ku guuleysan doonaa xoreynta dhulkiisa taariikhiga ah isagoo oo adeegsanaya hab military, ayuu yiri. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wadahadalo gooni gooni ah markaasi la leh Moscow iyo Kiev iyo sidoo kale hogaamiyaasha Yurub, kuwaas oo ku saabsan soo jeedinta lagu joojinayo dagaalka markaasi Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro wax heshiis ah oo rasmi ah oo labada dhinac ay wada gaareen. Kiev iyo xulafadeeda Yurub ayaa ka walaacsan ku adkeysiga Ruushka ee ku aadan in uu markaasi la wareego dhulka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa doonaya in markaa la helo damaanad amni oo dheeri ah kadib duulaankii Ruushka, kaasoo kumanaan askari u diray Ukraine tan iyo 2022-dii. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeynta. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka.